Xildhibaan Oday Xaaji Cabdiwaraabe oo ka tirsan mudanayaasha golaha guurtida ee Somaliland oo maanta warbaahinta kula hadlayay magaalada Hargeysa ayaa waxa uu ka waramay xaaladaha kala duwan ee uu haatan ku sugan yahay dalku, isagoo sheegay in haatan wadanku uu ku jiro xaalad abaareed oo adag.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Horta doorkii aabbaha anigu ma qaadan karo, nina aabbihii ma gaadho. Xaaji Cabdina cid gaari kartaa ma jirto, Somalilandba ma joogto malaha. Waxaanse leeyahay wixii ay ila noqotaan ka odhanaya. Anigu wixii aan odhan karo waan odhanaya, horena waanu idhi. Waxaa weeyaan horta waxaa jirta wax ka culusba siyaasadda, waxaa ka culus noloshii. Noloshii dad iyo xoolaba ayaa cidhiidhi ku jirta. Xoolihii iyo dadkiiba abaar baa haysa. Intaynan magaalada joogtay dharka wanaagsan xidhan mooyaane, miyiga haddaad u yar baxdo hadalkaba waad dayn lahayd. Inagu geel baanu leenahay, geelaan warkiisa haya. Abaar xoogaa jirta, dhan walba loo kaxiyey, dhankuu tegeyba waa daaqla'aan, biyo la'aan, midna mid ma hayo. Waxaan leeyahay horta abaartana waxay inaga jebin karaa booyad la dhaamiye iyo balli la qoda iyo riig la qodo, midna ma jebiyo abaarta. Haddaad biyo samayso daaqii ma samayn kartid. Ilaahay unbaa jebin karaa. Ilaahay ina abuurtay ee ina arsaaqaa jebin karoo waa makhluuq arsaaq u baahan xoolaha iyo xayawaankuba, innana kaasoo kale aynu nahay. Waxaan leeyahay waxaasna Ilaahay waxa lagaga barya, Ilaahay baa lagu baajiya. Ilaahay baryadiisi waa laga tego, waxaa la adeegsaday been, caloolxumo, xan iyo xasid. War warta waxaan leeyahay reer Somaliland haddaynu nahay, Ilaah wayna ilaaliyaan, iska dayno xanta iyo xasadka iyo caloolxumada, ha laga baxo. Haddaad doonaysaan Ilaah abaarta naga jabi, kaaga jabi maysa dee. Ilaahay istikfaar dheh, istikfaarka badsada, istisaamaxa, iimaanka iyo amnigana. Amnigaa dee Ilaahay ayaa nebigu ku duceeye horraysiiyey. Markaasaa barwaaqada roobku daaya, kolkaasaa nabadgelyadu hagaagaysa. Waxaad mooddaa in nin waliba doonaya inuu ku foof tago xaaladda siyaasadda jirta. Waxaan leeyahay waxa siyaasad loo yaqaanaa maaha ma saacad walba in la joogo. Halkaynu 10 sano horteed joognay inaynu maanta ku noqonaana ma habboona. Waxaan leeyahay xaaladdan siyaasadee la sheegayaa waa xisbiyo iyo urura, sow maaha? Waxaan leeyahay intaa xisbiyada hore u ahayd in ka badan baa sugaysa in ururada la furo, waana la furay. Shalay baa foomkii la siiyey, cashuurtii maanta qaarkood laga qabanaya, fiigii laga doonayey maanta laga qabanaya. Sharci baa jira odhanaya yaan laga qaban. Waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteedana kol haddaan sharci u diida inay fasax u haystaan oo madaxweyne ku dhawaaqay oo wasiiradu ku dhawaaqeen, waxaan leeyahay maamulkeeda iyo hoggaaminteeda madaxweyne iyo madaxweyne ku-xigeen baynu u leenahay. Laba goloo kalaa jira, golaha guurtidaa jira, golaha baarlamaankaa jira, golaha xildhibaanadaa jira. Haddii ay adkaato taladeeda saddexdaasa horta wada gelaya. Waxaan kale lala wareegayaa, waxaa la leeyahay dad baa loo garnaqaya. Yaa loo garnaqaya is haysta? Madaxweyne Muuse Bixi dee malaha meesha wuxuu ka garnaqay waxa kumay wax ka dhexeeyaan. Somaliland oo dhan buu wixidaya, ka dhashay, ka uurka ku jira iyo kan ciraystay idinla hadlaya, wixiisii ayuu hayaa isagu, waa loo doortay. War ninka kale loo garnaqayow waad qaldantay. Hoggaaminta halkuu marayo inaynu halkaa ka yardu mooyaane. Waxaan leeyahay dowlad baynu u doorannay, waynu footaynay, bacadkaa loo taagnaa. Wixii bacadka loo taagnaa anigoon go'ba sida nimanka hanaloo garnaqo ma dhacayso. Waxaan leeyahay dowladda ha la raaco, ha la isgarab taago, ha la garab galo dowladnimada iyo xukunkana aan oggolaanno. Kuwiina diidayow waxaa u socotaana xisbiyada u tiisoo madaxweynenimo maydaan doonayn, oo haddaad ka diidda sidaad ku xukumaysa. Militariga waxaa la yidhahdaa ma ciidanka ninka aan amar qaadan, askariga markuu yahay amar aan qaadan janan dee ma noqdo, waayo cid xukumi maayo dee janan. Waar jananna waan doonayaa, askarina askari baan amar qaadan maayo, jananna waan doonaya, waa xisbina waan doorashaan doonayaa, madaxweynahana yeeli maayo. Xaggee ka socotaa? Waxaan leeyahay waa la yeelayaa madaxweynaha, waa la garab joogsanayaa, wuu hoggaaminayaa.
Dhanka kale, xildhibaanka oo hadalkiisa sii wata ayaa waxa uu ka hadlay xaaladda siyaasadeed ee dalka iyo weliba furista ururada.